Injineer Deeq Xariir Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada siyaasiyiinta ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmooyinka Hargeysa iyo Salaxley, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin ugu diray, islamarkaana ka codsaday goob kasta oo ka tirsan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ciidanka qaranku uu si buuxa u sugo, islamarkaana uu gacanta ugu dhigo si loo ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar badan oo maanta Somaliland jooga waxbay ka tabanayaan xukuumadda se, laakiin garaa mar haddii ay shireen madax dhaqameedkii gobolka Sool ee magaalada madaxda Laascaanood, runtii waxaan ka filanayay in ay sameeyaan baaq nabadeed. Waxaan doonayay in ay tabashadooda si miyir qabta oo caafimaad qabta usoo bandhigaan. Maan filanahayn inay calan kale ka dhex taagaan xuduudda Somaliland ama gobol ka mida Somaliland oo ay yidhaahdaan si yar oo fudud baanu dal kale ugu dhawaaqna ugu biirnay. Shacabka Somaliland waa dadkiinii, Somaliland ka mid baad haydeen. Somaliland xuduuddeedu gobolka magaalada Laascaanood ma aha, intay ka sheeshiso waynu wada ognahay. Dalkana Somaliland wuxuu leeyahay xuduud. Ciidamadan waxaa wax laga xumaada ah, waxaa mar walba lagu dhawaaqayaa oo shardi laga dhigayaa ciidamada ha ka baxaan gobolka Sool. War gobolka Sool ciidamadu ma imika yimaadeen mise sanay joogeen ciidamada Somaliland gobolka Sool? Somaliland inta jirtayba xuduud bay lahayd, ciidamada Somaliland way joogeen, constitutionka nidaamka dowladnimo wuu ka jiray. Wixii tabasho ah si miyir qabta usoo bandhiga, annagaa idinku garab taagan, shacabka Somaliland baa idin jecel. Ninka maanta le gobolka Sool ciidamadu ha ka baxaan waa nin Somaliland cadow ku ah, anigaa leh. Ninka gobolka Sool oo soo ciidamadu hore u joogeen, ma ciidamo ku duuli baa jira? Ciidamada gobolka Sool gurmadka iyo faragelinta shisheeye ee kusoo qulqulaysa magaaladii ama gobolkii Sool ee Al-Shabaabta, argagixisada iyo cadowga Somaliland ee faraha badan, waxaan leeyahay xukuumadda inay gacan bira ku qabataa.
Geesta kale, Injineer Deeq Xariir Cabdi ayaa ka hadlay guddida beelaha Garxajis.
Wal oo Somaliland ka midii guddi bay leedahay. Ma maqallo shir beeshaas u qabsoomay oo lagaga hadlay siyaasad doorasho, lakiin afka beesha waxay ugu hadlayeen siyaasad kala qaybsanaan doorasho. Taas doorasho way dhici, xisbiga mucaaradka ee wadda doorashadiina xisbiyada mucaaradku way geli goor ay galaanba doorasho waa la gaadhi se, laakiin doorasho qabiil lagu doonayo wax aada looga xumaado runtii, ceebna way nagu tahay. Guddidan cusub aan usoo noqday ee shalay toole la sameeyey, runtii waan soo dhaweynaya guddida cusub. Dhalinyarta aniga ila midka ah ee asxaabta aanu nahay ee aan jecelahay, anigoo og inay in badani ka hor iman doonto hadalkaygaasoo ay si qaldan u arki doonto, aniga oo maanta xoro iskii baanu hadlay, iskii baan u jeclaystay inaan idinla wadaago wixii aniga qalbigayga ama uurkayga ku jira. Markaasaa daraaddeed waxaan jeclahay in labada guddiba laisu isu yimaadaan, bal danta guud magacan Garxajis ee bal Somaliland dhankan iyo dhankanba u dhaafay ee doorasho u daydayaya. Marka waxaan jeclahay guddiga oo dhisan, horumarka reerka ka shaqaysa, waxbarashada ka shaqaysa, biyo dhaanka ka shaqaysa, caafimaadka ka shaqaysa ayaan jeclahay runtii, ummadda walaalayso midaysa. Laakiin wax laga xumaado weeye magaca Garxajis shaambad loo samaystay doorasho.